Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Naciima, halkaad igala socotaan waa Naciima Trick Channel. Fadlan subscribe taabo haddaad ku cusub tahay, haddii kale like saar, siina share garee fiidiyowga. Aad iyo aad baad mahadsantii dhammaantiin. Caawa waxaan ka hadlaynaa hablaha. Waxaa jira hablo, yacni rag waxayna hablo lacagtay naga gurtaan wax noocaasa. Hadday inan imka inan uu la sheekaystan, hadday ku tiraa lacagay soo dir, wuxuu ka aaminayna lacagta ka guranayso, yacni oo dee ay mamtay mamtay. Markaa leeyahay dee yacni is odhanayo waxaan ku yidhi dee tani waa tii lacagtaba kaa dhamayn lahayd. Marka waxaan doonayaa inaan arrintaa yar ka yara hadlo. Hablaha yacni raggu ay yidhahdaan lacagtay naga gurtaan, ama la yidhaahdo nacam, ay yidhahdo waxaasay aaminsan yihiin badanaa horta wallaahi. Marka waxaan doonaya halkaa inaan yara taabto. Horta habluhu waa laba. Mid waxa weeye mid ku tijaabinayso lacag bada kaama u reeraad, waxaa laga yaabaa inay lacagba kaarin base, laakiin ay tijaabo un ka tahay. Mid kalena waxa weeyaan waa mid dee duruufi ku kaliftay inay lacag ku weydiisato ama wax ku weydiisato, ay duruufi ku kaliftay. Dee taasina waxa weeyaan dee duruuf ayada haysataa ama waxay u baahan tahay unbay ayaa ku kalifay baa laga yaabaa. Marka habluhu waa labada. Raggu ayagu hablaha lacag ma weydiistaan? Haad way weydiistaan, laakiin waa 95%. Haa, way jirtaa, anaa og, way jiraan wallaahi, anaaba indhahayga ku arkay, weliba dee ku garanayn xataa. Marka laakiin hadday weydiistaan waa 95% weeyaan. Marka sidaa ula socda. Dee idinku hablaha lacag waad weydiisataane, habluhu hadday lacag idin weydiistaan, dee inantaad markaad la sheekaysanaysid dee shoppingkeedii wax walba waa inaad siisa, laakiin maaha inaad ku teenaa markaan ku guursado ayaan wax ku siinaya waxaas, dee hadhowna waxaa ma siinaysid ba. Taasay ma garanaysa, taasaa dee iyo ka turjumaysaa. Marka hablaha markaa idinla sheekaysanaya dee siya lacagta, ileen waxa weeyaan idinka yacni cid la hadlin, anigaa ku jecel, anigaa kana, anigaa maxaya, anigaa ku cadaynay, anigaa ku madoobeynay, anigaa badda macaanaynay, anigaa xaggan kasoo booday, anigaa maxay maxay, yaa intaasu baad ka adeegtay, ma fahamteen? Marka inan hadday ku tahay lacag, haddii xitaa inantu yacni sawirkeeda xataa hadday kuusoo dirto, adiga un wayna private ku ahaada, laakiin maaha inaad saaxiibadaad tustustid, maaha. Hablahana midda kale waxaa jira inamo og horta qof aan ku garanayn ka warsaatee lacag ii soo dir, mushkilad maan ahayn, maba ku garanayaba. Waxaa laga yaabaa inaan magacaaga uun meesha ku qoran yahay aan arko, wallahi aan aqoon kale ku lahayn. Bas waxaad u tiri walaa lacag ii soo dir, ma ogid inaan lacag haysto, ma ogid inaan shaqaysto, ma ogid inaan wax haysto, ma ogid, lacag ii soo dir baa tiri. Maad waalatay? Maad i garanaysaa aniga? Yaa yacni de waxaa jira markaad qofka aad weydiinaysid, tusaale ahaan qofka maad garanaysaa, waa inaad eegtaataa. Laakiin markaad kusoo batid lacagii soo dir, nimanka sheegaya, nimanka 95% nimanka oo dhan maaha. Soo batid lacagii soo dir inan yaroo gurigoodii joogta, dee waa hawl weeyaan, waxaas waa ceeb weeyaan. Idinkiiba hablihii la yaabayoo le maxaan idhahdaaye, maxaan ahayn hadda inanta ku taala waxay soo dir, moodaya inay lacagtaadii kaa dhamaysanayso moodaya. Dee waxaan ku yidhi waxaad odhanaysaa hayaay tani waa bacaysatadii magaalada soo dhamaysay, yacni wax noocaas is odhanayaan, ma garanaysaa? Marka hablahana waan u digay, waxaan leeyahay warna nimanka lacag ha weydiisana, haddii kale fadeexadiina banaanka taaltaallo. Wallaahi ragga lacag ha weydiisanina, Ilaahay tu khayr qabta weydiista. Barnaamijka subscribe-ka saara, like-ta saara, siina share gareeya. Aad iyo aad baan nii salaamayaa.